Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil iyo Faransa oo madaxa iskula jira, bal waxyaalaha isku khilaafsan yihiin iyo Israa'iiloo jug la siiyey iyo ayadoo jawaab celisay aan ilaah idinkiisa isdul taagi doonaa, ka hadli doonaa. Maxaase keenay khilaafkan ilaa iyo ay marayso in ciidamada Israa'iil loo diido inay ka qayb qaataan tababar ama dhoolatus waddanka Faransa? Iyo Netanyahu wuxuu yidhi dabcan arrintaas ku saabsan: ma ogeydeen inay ka baxeen ciidamada Israa'iil sidaas oo kale Jabaaliya, qeybihii ugu badnaa badankeeda? Yani hadda waxay ka baxeen Jabaaliya guud ahaan, aan kugu dara weliba waqooyiga Gaza oo dhan ciidamada Israa'iil way faarujiyeen. Arrintaasi na waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Biden shir jaraa'id uu qabta maanta, kadibna shirkiisa jaraa'id ama hadalkiisaas waxaa ka mid ahaa Israa'iil dabcan waxyaalaha ay samaysay in mathalan ay xataa ay gaartay inay tanaasulaad samayso, Xamaas u samayso, Xamaas ay u bandhigtay macnaha xabad joojinta iyo soo deynta maxaabiista, Xamaas dhinaceed xoogaa ay si wax ka yihiin iyo wixii la midka ah. Almuhim, hadallo badan oo jeediyey, laakiin jawaab la yaab leh ayaa uga timid mas-uul Israa'iiliinta ka midka ah. Maxayse tahay jawaabta uga timid mas-uulka Israa'iiliga ah? Waan u imaan doonaa faahfaahinteeda biidn illahi tacala. Sidaas oo kale iyo Masar oo ugaarsanaysa cid alle ciddii mudaaharaad reer Falastiin qaban qaabisa. Waxay maraysaa guud ahaan 125 inta ay xirtay guud ahaan. Hadda maanta waxay xirtay arday ka mid ah ardayda jaamacadda, kaasoo dhaqdhaqaaq sameynayay Falastiin, mudaharaad iyo wixii lamidka lagu sameynayo. Almuhim, wuu xiran yahay hadirtan, wuu ku daayay. Arrin kaloo degdeg ayaa jirta saan ujeedo dabcan, Israa'iil oo garaacaysa hadda diyaaradana ku duqeynaysa Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Almuhim, yani waxaan u badinaya arrintan inay sabab u tahay weeraradii shalato iyo habeen hore oo Xisbullah ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Marka almuhim, duqeyn ayaa jirta zaa'id ah hadda ka dhacaysa waqooyiga, ama waxaan ula jeedaa koonfurta Lubnaan. Arrintaasi waa cusub tahay waana degdeg. Okay, ugu dambeyn ama ayadaan ka bilaabayna dabcane, ciidamada Israa'iil baarid lagu sameeyey, ra'yiyo iyo afti laga qaaday ayaa waxay caddaynaysaa arrin mas-uuliyiinta Israa'iil madax wareer ku riday oo ay la yaaban yihiin dabcan, waana kaasa arkaysaan qoraalka oo dhan. Macnaha 42% ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin haddaan soo laabanno, wabilaahi towfiiq, ciidan way nooga dhammaatay, pension aan noqonaynaa, howlgab, ciidamo dambe kuma soo laaban doono. Ogow, videogii kan ka horrey waxaan kusoo sheegay oon idin tusay sarkaal saraakiisha sarsare ciidamada Israa'iil ka mid ah, weliba kuwoodii hore, haddana ixtiyaadi ahaan ama kaydka ahaan ah, oo dhahaya: war awalba ciidan yaraan haysanay, ciidankeena ma badneen, cadow badan oo nagu hareeraysan yahay, waxaan ka baqayaa gacanteenna inaan ciidanka ku burburino, Israa'iilna ay noqoto meeshii ugu dambeysay, ama ciidan la-aan macnaheed waxa weeyaan wadan la-aan iyo inaan meeshaan ka huleelno. Marka hadda maxaad arkaysaa? U fiirso, 42% ka mid ah waxay taagan yihiin wabillahi tawfiiq, dagaalkan hadduu dhammaado iska dhaafe, waama sugi la'nahay inuu naga dhammaadaan sugi la'nahay, macnaha quustaasay taagan yihiin. Almuhim, taasi waa taa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Faransa iyo Israa'iil maxaa ka dhex jira? Yani Faransa waxay samaysay oo ay diiday in ciidamada Israa'iil ka qayb qaataan dhoolatus adiga argagixisada si loola dagaalamo iyo ciidamada Faransa iyo almuhim Israa'iil ay ka qayb qaadan jireen guud ahaan horay. Israa'iila laga yidhi marka kama soo qayb qaadanaysid, nooma imaanaysaan. Almuhim, arrinta dagaalada ku saabsan u bad inay tahay oo Gaza ka socda, wax kale inay tahan waa laga yaaba, lakin lama sheegin tafaasiisha. Ayib, ilaan markaan saa leeyahay ay u badan tahay. Shalay ma ahna daraad waa tii madaxweynaha Faransa uu arrinta aad uga hadlay, arrinta Gaza iyo Rafax wixii ka dhacay iyo si kulla uga hadlay. Marka taas ayaa laga yaaba ayaa laleeyahay inay qusayso. Siday ahaataba Netanyahu uu soo booday, wuxuu yidhi hadalkan, wuxuu leeyahay Faransa horta ha ogaato, daraad dhow waxay weerartay, duqaysay shacab aroos iyo xaflad ii dhiganayay oo reer Maali ah. Annaga intaan soo boodna ma dhihin Faransa waa mujrimad, Ninkaasi u taliya, muxuu ah magaciisa, Macron, waa nin dembi dagaal gala weeyaan, ha la soo xiro, ha la soo qoto, ma aanan dhihin, mana aanan taageerin. Ciidamadoodana ma aanan dhihin inay yihiin argagixiso iyo balaayayaal inay yihiin, kuma aanan shabadayn. Faransa waxaan ka rajaynaynaa, uu yidhi, arrinta ayadana si aynay u aragto inaanan annaga xumayn, in ciidamadayna aynan xumeen, qaladkii ayada ka dhacay saan ugu cudur daarnay ay annaga naga dhacay. Hadalkan marka isdultaagida u baahan yahay, maxaa yeelay dadka taxliiliya waxay leeyihiin Israa'iil arrin waxay ciyaartaa, una fiirsada mas-uuliyiintoodoo dhan waa la qaniinay, soo maahan, ama wax baa lagu sameeyey. Waxay leedahay, saad noo gasheen ma xasuustaan? Ma adaa hadli kara horta adiga? Yani markii ayada wax un xaqiiq ah lagu qabto, waxay keentaa wax la mid ah ama u dhow, xataa hadday gaarsiisan tahay mararka qaarkiisa inay adiga waxyaalo feeg ah ama aanan jirin mala awaal ah inay ku rakibto. Waana weerar, yani mataqaana, yani ama waa taqaana dabcan, qaninya qaninya kaa fujisoo kale. Waa la qaniin, soo maha? Dhab way qabsanaysaa, ayadana way qaniinaysaa. Hadda Faransa ayada meeshaasi la marayaan, xaaladda halkaasay taagan tahay. Waan arkaynaa, yani ma loo ogolaan doono, uma malaynayo. Faransa hadday go-aankii qaadatay dabcan saasay marka. Waana waxaa la xiriiray Faransa oo arrintaasi ka dhidhinaya, oo wasiirka dagaalka Benny Gantz ayaa arrintaa ka dhidhinaya oo la hadlay. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan ciidamada Israa'iil oo faaruujiyey guud ahaan waqooyiga Gaza. Jabaaliya keliya lagama hadlayo, ogow, muqayam Jabaaliya iyo xarooyinkii qaxootiga. Xarooyin qaxootiga aa iska leeyahay waa un dabaqyo tiro badan, guryo dhisnaa. Hadda dabaqyo maahan, ogow, hadda ma dhisna, ogow, badankoodu dhulkay galeen, waa la burburiyey. Marka haddayna arrintan waan ka hadalnay, inkastoo Jabaaliya qeybaha ugu badan ay ahayd wax ay ka baxeen, laakiin hadda Aljaziira waad arkaysaan, waxay soo warinaysaa in totally ay meeshaasi macsalaameeyeen. Arrintan dadka tacliiqinaya waxay leeyihiin wax waa ka dhacay meesha. Intii ay Xamaas soo bandhigtay, intaan aragnay, inta aan daawanay, waxaa 100% la hubaa ayay leeyihiin intaas, intaas, intaas in ka badan inay ku dhacday Israa'iil. Oo waxay caddaynaysaa arrintan ciidamo Israa'iil oo la qabtay oo Xamaas ay hore u sheegtay dabcan, ayagoo dhaawac, ayagoo nolol ah iyo meydadkii la jiraad arkayseen, inay arrinta xaqiiq tahay. Maxaa yeelay cududeeda ama ciidamadeeda ugu badnaa ayay keentay Israa'iil. 20 maalmood oo dagaal meesha ka socday. Hadday ka baxayso ila meeshii, macnaha wax ay samaysay oo cad ma aanan arage, ujeeddada ay u timid maxay ahayd? Su-aashaasi haddayna waan niri arrintii marka soo celinayaan. Maxaa yeelay bixitaankii hadda kaamilow noqday waqooyi Gaza oo dhan. Taasi waa taa. Arrinta kale waxa weeyaan Biden hadalkiisa maanta, Israa'iil adiga sidaan kada marka uu yidhi, mas-uul Israa'iiliyaa soo booday, wuxuu yidhi horta Biden wuxuu yidhi waa nin daciif ah dabcan, hadalladiisaasna yani miisaan ma lahan, bal hadalladiisa miisaan ma lahanoo waxayba u hilinayaan uu leeyahay oo ay gargaar u yihiin Xamaas. Hadda Bidenkii siduu u hadlayay aada maqlayseen, hadda Bidenkii Israa'iil la jiray, macnaha qof adiga kuu gargaaraya maxaad dabcan u dadaansanaysaa ama maxaad yani u eedaynaysaa? Dabcan hal shay un weeyaan, sida ay leeyihin dadka qaarkiisa, waxa weeyaan in aad rabto inuu sii laba jibaaro taageerada uu ku taageersan yahay, macnaha tus dhaliil inaad weli qabto, inaadan weli dhargin. Marka Israa'iil hadalkan ama mas-uuliyiintan waxay u leeyihiin, waxay doonayaan ay tusayaan, maya maya, raalli kuma nihin, weli sii socda, taageeradiina waa inay intan ka badnaataa, si fiican noo garab istaaga wixii la midka ah. Okay, haddaan u imaan marka arrinta Masar, ayadana Masar waxaa la ogyahay xaaladeeda guud ahaan meesha ay marayso. Cid walba hadduu yahay arday, hadday shaqaale caadi yihiin, shacabka guud ahaan iska caadiga hadday yihiin, in yar oo la jir ah. Hadda ogow dadkii mudaaharaadyaasha dabcan soo qaban qaabiyey aa laga hadlaya, dadka la qabanayo 100 iyo waxay marayaan 25, saad arkaysaan. Maantana waxaa la qabtay dabcan arday ka mid ardayda jaamacadaha. Maxaa dabcan lagu eeday marka ardaygan iyo raggan iyo dumarkan isugu jira ee tirada badan? Waxaa lagu eedeynayaa inay ku biiraayeen ama ay ku biireen dheh jamaaco oo waddanka Masar xaaraanka ah, yani jamaacada Ikhwaan Almuslimiin laga hadlayaa, ay ku biiraayeen ama fikir argagixiso ayay taageerayeen. Ogow hadde waxay u mudaharaadayaan waa hal arrin keliya, Falastiin iyo dhibaatada ka socota. Bal u fiirso gaaladan marka halkan waddamadan reer galbeedka laga mudaharaadayo kuma dhiiradaan. Nacam, way dhahaan nacam, oo waxay ka arkaan ay tubada dabcan ay ka qaataan, yani ay u suran tahay dhinaca ay waddamada Carabta, laakiin ugu yaraan yani waxay ku dhiiranaynin dadka oo dhan Xamaasay la jiraan, dadka oo dhan yani dadkan Falastiin ay taageersan yihiin, Falastiin masaakiintan, carruurtan, dumarkan la leynaayo ayay dabcan ka dhidhinayaan. Sidaas dabcan inta badan la dhahaa, inkastoo marka qaarkiis aan aragno reer galbeedka inay dhahaan ah maya ah iyo wixii la midka ah. Almuhim meeshan Gabasho ma jirto. Halkan waa gabasho, yani reer galbeedka xoogaa way gabadaan arrinta, way ka gabadaan. Amaa Masar iyo waddamada Carabta iyo la gabasho ma jirto. Dhakab Falastiin ma taageerta, ikhwaanaad tahay. Falastiin ma taageerta, kaale qabo. Falastiin ma taageerta iyo wixii la midka ah. Almuhim, xaaladaasi nasiib darada ah ayaa Masar ka jirta. Hal mar waxaan refresh ku sameynayaa inta aan ku jirno, lacalla hadday wax soo dhaceen arrintii Yemen. Dabcan sidii xaaladda ay tahay, dhimasho badan saan hor usoo warina weeyaan, wax kale arrintaa ka cusub ma lahan. Okay, hal mar waxaan ku sameynayaa marka. Okay, wax kale uma jeedo aan ka ahayn dabcan arrin waxaa soo dhacaysa oo maanta uu ku hadlay Xuseen Macalin, dabcan la taliyaha madaxweynaha ee xagga amniga, inuu yidhi Itoobiyaanka ciidamadooda hadda kadib ma joogi doonaan Soomaaliya, way ka baxayaan. Arrintaa waa arrin weyn. Dabcan December 2024-ka hadda aan ku jirno ayay bixi doonaan ciidamada Etoobiya, kamana mid ahaan doonaan ciidamada ATMIS ama guud ahaan African Unionka ciidamadooda kama mid ahaan doonaan, waxaana la wareegi doona ciidamada Soomaaliyeed. Haruun Macruuf ayaa arrintaa hadda warinayaan ujeedaa. Intaas ayaa dabcan ugu dambeysa, wax kale oo aan ujeeda malahan. Intaasaan kusoo khatimaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.